Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan meel kastaa dunida ka joogtaan, maalinta ha idiin wacnaato. In asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Muddo ayaan ka maqnaa channelka, ciid ciid kadib waa liska mashquulay. Hadda waa soo laabanay biidni illaahi tacaala. Maanta waxaa inoo wadaa macmacaan aan ugu talagalay ciyaalka insha Allahu tacaala. Wax badan waxaa loo soo geliyay dadka waaweyn, hadda waa ciyaalka. Daawasho wacan. Bismillaah axbaabi, hadda waxaa u baahanahay insha Allahu tacaala waa koob sokora, koob caana insha Allahu tacaala, nus koob subaga ama saliid haddii wixii aa helaysid waa isku darsan kartaa subaga iyo saliidda. Waa baking powder insha Allah, bicarbonate soda. Bicarbonate soda axbaabi jileec soft ay kaaga dhigaysaa, laakiin waa inaad ku yaraysid. Haddaa ku badisid afkaaga xoogaa culays ayuu noqonayaa, marka isaga yaree. Waa liinta qubkeeda, option weeye, heel waa ku darsan kartaa insha Allah ama vanilla. Kan waa cocoa powder, waa cocoa powder, isaga 2 qaada iyo badh ayaan ka isticmaali doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waa brownie chocolate iyo ukun iyo burkii saad u aragtaan. Haddana waan isku dardarsanaynaa biidni illaahi tacaala. Daawasho wacan. Maasha Allah axbaabi, hadda waxaan ku daray waa ukuntii. Alaabtan waxaa lagu qasayaa falweys ama qaado. Sokortii ayaan ku daray, waa igu mashquulin. Ciyaalka xitaa way sameyn karaan, waayo ciyaalka waa inaad bartaa si ay berri adigoo fadhiya ay wax kasta kugu soo qabtaan. Haddana waxaan isku daray axbaabi waa subagii iyo caanihii insha Allahu tacaala. Si fiican ayaan isu dhexgelinayaa. Kadib alaabtii iyo qasneed ayaan dusha kaga darayaa biidnillaah. Waa brownie chocolate iyo mid kaleeto oo isagana aan ka dhigi doono pinky biidni illaahi tacaala, laakiin ka pinkiga idima tusayo. Waa sida hadduu sameeyey color pinky baan ku daray. Waxaan ku daray lemon zest, liinta qubkeeda, 2 qaado iyo badh oo chocolatekii cocoaga ahaa. Alaabtan ciyaalka aaday u jecel yihiin, waa casriye aad iyo aad u macaan axbaabii. Kana waa maadaama idinku yiri waa brown chocolate, waa chocolate aan microwave geliyey, caani iyo subag iyo waxba kuma darin, asaga ayaa saa usoo jilciyey, isagoo sidiisa ayaan ku darayaa. Kadib si fiican ayaan soo dhexgelinayaa. Chocolatekii dambe ayaan si fiican ugu walaaqayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ku darayaa koob iyo badh oo bura biidni illaahi tacaala. Qiyaastay kaa khaldamin, hal qaado oo qaadada yariista oo shaaha oo waxaan ku darayaa baking powder iyo qaadada fiideeda oo bicarbonate soda ah. Qiyaastan ay kaa khaldamin insha Allah, si fiican oo la soco. Bismillah, maasha Allah, waa aragtaan axbaabi, alaabta saas ayay kusoo baxday. Qiyaastaas ayaan ka rabay biidni illaahi tacaala. Waxaan koob iyo badh ooga dhigay, waxaan rabaa inaan dhexda hadhow ka kala jaro, toorta ahaayaan ayaan ooga dhigi doonaa biidni illaahi tacaala. That's why inta badan doorshey koob ayuu ahaan jiray, hadda laakiin koob iyo badh ayaan kasoo dhigay, waa aragtaan. Haddana weelka ayaan soo qaatay, dhexda waxaan kasoo geliyey waa xaanshida. Xaanshidan axbaabi haddaa helaysid, ciyaalkii dhinaca iga qasayo, karaali noqda. Haddaa helaysid ka faa'iideyso, waayo weelkaaga isma bedelayo, nadiif ayuu ku ahaanayaa. Doorshahan geesaha qalifka ma noqonaysa, ilaa hoosta sida la rabay ayay kugu soo baxaysaa. Waa aragtaan doorshaheena, culaysna ma aha, khafiifna ma aha. Sidaas ayaan weelka ugu shubanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u geynayaa 180, waa inta ugu fiican oo lagu kariyo alaabta bakingka ah. Qaybta bakingka ayaa geynaysaa. Hoos hoos unbuu inta badan ka shaqeeyaa. Hoos hadduu kaaga shaqeeyo, kor asagaa wada guduudanayo. Kor iyo hoos ha ka shidin. Kor iyo hoos haddaa ka shidid hal mar, dhexda waxaa laga yaabaa kor iyo hoos inuu ka karo, dhexdan uu ceyriin kaa noqdo. Marka hoosta inta badan laga kariyaa alaabta bakingka ah. 180 ayaad u geynaysaa biidni illaahi tacaala. Axbaabi, haddana sir yar ayaan rabaa inaan idiin sheego suu doorshaha kaaga dilaacin oo smooth oo isla eg siduu hadda yahay uu u fadhiyo uu kugu soo baxo, uu korna uu kaaga kicin insha Allahu tacaala. Weelka oo ku samaysatid roodhiga ama digaaga ayaad soo qaadanaysaa, waxaad dhex dhigaysaa weelkii, biyo kulul ayaad ku shubaysaa, sidaas ayaad foornada ku gelinaysaa. Alaab khatar ayaa kaaga soo baxayso. Haddana foornadii ayaan soo geliyey, waxaan sugnaaba waa inuu diyaar inoo noqdo insha Allah. Waa kana axbaabi, waan kasoo bixiyey biidni illaahi tacaala. Bismillah, bismillaah. Maxaan sugaynaa? Alaab maasha Allah eh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa aragtaan sida uu qiiqayo, indhihiina idin macalina. Wataa bacdii weelkaaga ku nadiifa, wasakhdii oo dhan halkaasay ku hartay, saa u aragtaanba. Wakaas doorshiyo nadiifa. Kan waa kan biyaha u dhigin oo aragtaan dhexdu waxyar ka dilaacay.
Kana waa aragtaan axbaabi, ma dilaacin, indhihiina ayaa idin macalina. Waxa dhexda ka yaro madmadow aragtaan waa chocolatekii dambe aan ku shubayay. Haddana waa noo sharaxayaa. Bismillah, maasha Allah axbaabi, waa aragtaan. Kan waa kii browniga ahaa, brownie chocolatekii oo hay ugu mashquulin, hay wareerin, ciyaalka qasi kara. Kana waa kaan idiin sheegayay, waa noocii ayaan u sameeyey, laakiin color pinki ayaan ku daray. Intaas unbaa farqi u dhexeeyo. Kadib dhexda ayaan kasoo kala jari doonaa. Dhexdan waxaan kaga shubi doonaa juice, haddaa heli karti caano, haddaa jeceshahay qaxwo, wax allaala waxaa jeceshahay. Hadda alaabta aan ku qurxisan lahaa weeye, waa caanihii aan dusha ka saari lahaa creamka ahaa aan talaajada kasoo bixiyey. Kana hadda haysto waa 2 litir. Waxaan rabaa waxyaalo badan aan ku sameysto, waayo doorshaha kaliya looma isticmaalo, cuntadana waa lagu darsadaa. Hadda weelka ayaa inoogu soo shubayaa insha Allahu tacaala, intaadba qiyaasta inta ugu filan. Kadib waxaa inoogu dari doonaa sokorta.
Axbaabi, sokortii ayaan ku daray. Sokortaan isticmaalay waa sokorta powderka. Haddaysan ku oolin ama aad helayn meel laga gado, waxaa ku sameysanaysaa mashiinka qeybta lagu shiido haylka iyo waxyaalaha qalalan ayaa ku shiidanaysaa adoon waxba ku darin. Kadib sokorta
Sokortii markaan ku daray, hadda waa isdhexgelinayaa mashiinka, waa diyaar biidni Illaahi tacaala. Saa u aragtaanba. Qeyb ayaan baaquli kusoo shubtay axbaabi. Marka hore waxaan rabay colorka calanka Soomaaliya inaan ka dhigo, laakiin light bluegii ayaan soo waayey, sida bacda hoos ii taaloo kale colorkeeda ayaan soo waayey. Waxaan kusoo bedeshay waa cagaar, green ayaan kusoo bedeshay. Kadib waan isdhexgelinayaa biidni Illaahi tacaala. Waa qeybtii aan dusha ka saari lahaa. Koob ayaan soo qaatay, bacdii oo lagu sameynayay whipping cream ayaan koobka sida u geliyey. Kadib waxaan ku shubayaa whipping creamkii oo cagaar ah oon rabaa hadhow inaan dusha uga qurxiyo, laakiin xoogaa jileec ayaan ka dhigay biidni Illaahi tacaala. Qaybtan axbaabi waxaan ku darayaa liinta qubkeeda, aad u jeclahay, caafimaadkana way u fiican tahay, waa vitamin C, quwad ayaad ka helaysaa biidni Illaahi tacaala. Ku dadaal inta alaabka la isticmaal lahayd. Weelkii aan ku qurxisan lahaana soo dhigtay. Waa aragtaan sida uu madow yahay. Dhexda ayaan kasoo jaray, geesahana waan kasoo jarjaray insha Allahu tacaala, wax aan badnayn biidni Illaahi tacaala. Kadib hadda waxaan ku bilaabay waa creamkiisa oo aragtaan, dhexda cream xoogaa fiican ayaan ka geliyey. Waxaan saarayo waa kii pinkiga ahaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan haddana marinaya waa creamkii saa idin sheegayba. Waxaa jeceshaa ku darsan kartaa orange juice, caano qandaca ama kafay biidni Illaah. Haddana waxaan mariyay creamkii saa ula socoteenba. Haddana kii saddexaad ayaan saarayaa. Toortaha lagu sheegayo waa sidan, yaa gurigaaga ku samaysan kartaa, ayi color ayaa ka dhigan kartaa biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaan ku darayo waa juicekii orangeda oo guriga ii yaalay ayaan ku darayaa. Wuxuu ii siinayaa taste aad iyo aad u macaan. Qubka orangeda iyo juiceka orangeda labadaba way macaanayaan doorshaha. Maasha Allah axbaabi, markaan sida ugu shubay juicekii, haddana waxaan marinayaa waa creamkii biidni Illaahi tacaala. Alaab waxaa jirta lagu mariyo, laakiin waxa haystaa ku marsan kartaa biidni Illaahi tacaala. Ayagaba waxaan ay ugu talagaleen waa waxan ayaga soo sameeyeen. Hadda qaada ayaan ku marinayaa, hadhow dushana bahal yaro caag ayaan ku simi doonaa biidni Illaah. Soo khafiif iyo waa aragtaa markaan saarayo. Haddana waxaan saaray waa kii pinkiga ahaa, whipping creamka ayaan dusha uga subay. Hadda marka whipping creamka waa inaan ku badisaa ilaa geesaha suu kugu gaaro biidni Illaahi tacaala. Marka hore wasaq wasaqda dhib malaha, hadhow ayaa gadaal ka qurxisan doontaa insha Allahu tacaala. Weelka geesaha ka tirtiri doontaa wixii kaa gaargaaro dhan, kadib weel kale ayaa saaran kartaa. Hadda ilaa geesaha ayaan rabaa inaan soo qariyo. Alaabtan dhan waa inaan qarisaa, brownka iyo pinkiga shay waa inaan laga arkin ood qarisaa biidni Illaahi tacaala. That's why aan creamka usoo badsaday oon usoo qaatay 2 liter, laakiin 2 liter waxay kuu deeqaysaa ilaa 7 doorsh camal oo ku samaysan kartaa ee weli kaaga soo harayso. Haddana waxaan sameynayaa inaan waxaan rabaa geesaha aan iskala ekeysiiyo biidni Illaahi tacaala. Marka hore dusha ayaan ka simayaa insha Allahu tacaala, inkastoo wax ciyaar loo rabo, ayaga xitaa waa u dhiibi kartaa qaadada si u bartaan ee berri kugu sameeyaan, waayo ilmaha waxaa barta ay berri kuu qabanayaan, soo maha? Gabdhaha hadaa haysto waa inaad tarbiyeysaa, xitaa wiilasha waa inaad cuntada bartaa. Hadda waan soo dhameeyey geesihii dhan, waan soo dhameeyey. Waxaan rabaa in alaabtaas aan geesaha uga sharaxo. Waa waxay ayaga soo qaateen axbaabi. Ya waa pinki iyo cadaan iyo chocolate insha Allahu tacaala, iyo alaab kaloo yaroo pinki ah iyo cagaar.
Geesihii waxaan kaga soo dhameeyey marshmallow insha Allahu tacaala. Dusha waxaan kaga bilaabayaa waxaa weeye, waa aragtaan, waa creamkii. Waan yara jilciyey xoogaha, meel yaroo warm ayaan dhigay. Waxaan rabay inuu fuurfuur aad ka noqonin, maadaama aan waxyaalo badan dusha ka saarsaari doono insha Allahu tacaala. Sidan ayaan asaga ugu soo dhameynaya biidnillah. Waa isoo saarayaan, soo maaragtaan, cadaankii, greenkii, pinky, chocolate oo weli dusha looga sii saari doono biidnillaahi tacaala. Maanta waa maalinka ciyaalka, saa idin sheegayba, waa casriyihii ciyaalka, waa macmacaanka ciyaalka. Maalin maalin ayaa laga farxiyaa ayagoo maqan ama ayagoo joogaa la yirahdaa maanta waxaan qabanaynaa waxaad jeceshiine ina keena. Alaabta ayaga soo dooranaya bes. Marka alaabta ayagaa soo dooranay, wax xitaa weyn ma aha, xitaa macmacaanka maaragtay cunaan waa ku dhejin kartaa, maadaama whipping creamka uu qabanayo. Wax allaala waxay isleeyihin waa jeceshahay, wax yar aa kaaga baxaya qarash yariisa. Kan waa mid pinky ah oon raba inaan asagana geesahaas uga soo wareejiyo biidni Illaahi tacaala, suu igu soo baxo color aad iyo aad cajiib waa. Dusha waxaa kaloo inooga soo saari doonaa waa chocolate, asagana sidan oo kale dooddood waa u kuskuusan biidni Illaahi tacaala. Chocolate kalena dusha ayaan kaga sii shubi doonaa. Suu kusoo baxan waa isla arki doonaa, si yaroo cajiib ayuu kusoo baxayaa biidni Illaahi tacaala. Nin walba wuxuu qaadanayaa saysarkiisii, fargeetadiisii, asaga ayaa ismaamulaya insha Allahu tacaala. Aan isla aragna qaabku kusoo baxay. Bismillaah, maasha Allah, axbaabi, waa aragtaan, waan soo gooyey, maasha Allah. Wataa qeybta aan ka gooyey, saasuu isu dul saaran yahay. Waatana qeybtii kalena, saa u aragtaan. Waxaan dusha kasii saaray waa chocolate ood moodid kuusha, chocolate kale oo madow dusha ayaan kaga sii shubay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa alaabtii ciyaalka maanta oon raba inaan idinla wadaago. Marmarka qaar waxaad tirahdaa, "Hooya, kac inoo kari." Markaa sidan u bartid oo kale, xitaa hadday marti ku imaado, ilmaha 8 jir, 9 jir yahay, waxaa u shidaysaa ovenka, alaabta wuu isku dardarsanayaa. Waayo doorshaha inta badan, doorshahan yaroo fudud oo maanta sameeyey, ha igu mashquulin, ha wareerinta ah, hal mar ayaa la isku darayaa, wax la kala qaadqaadaya ma aha. Madaxa ayaa isu gelinaysaa, marka ilmihii yara wuu keenayaa. Laakiin haddaad 100 shay ka dhigto, ilmaha xoogaa wuu ku wareerayaa. Sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashin Amaal Cooking. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.